Si munaasabad aad u wanaagsan ay ahayd, waa aad iyo aad dad badan baa ka soo qayb galay. Waa si farax badan ay ku bilaabatay, si farxadeen ku dhammaatay, maasha Allah. Dad badan oo qiimo iyo qaayalaha ka soo galay, Soomaali dhanaa isugu timid meesha. Marka waxaan idin leenahay hor u socda, waa saan oo kalea loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin walaalayaal inta ka soo qayb gashay meeshaan. In hor inaan u socdaan mar walba waan rajaynayna, aan garabka aan saan isaga qabsano. Waxaasna waxaa lagu gaaray guulahaas, maxaa la yidhaahdaa, isla shaqayn iyo, maxaa la yidhaahdaa, isgarab sahayso. Waxaasaa saasaa lagu gaaray. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Fadhi fuud masheeno, fudkishano ma firfiro. Fadhi fuud masheeno, fudkishano ma firfiro. Fadhigaa fadhiine, fadhi faleeme. Filaankana wali falo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan aad u mahadcelinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan oo aan ugu magac darnay sanad guuradii saddexaad ee ku soo wareegtay furitaanka aasaaska community-ga la magac baxay SOMJA oo laga soo gaabiyey Somali Bantu Jareerweyne Society of Alberta. Dhammaan inta fursad u heshay inay maanta ka soo qayb gasho ama caawa, runtii aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan cudur daaraynaa inta fursad u heli weysay oo jecleed inay timaado. Insha Allah, waqtiga oo ciriiri ah iyo munaasabadii oo aan isleeyahay dib u dhacday, waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena yani si fudud aan u daadiino, si anagana aan waqti dheer meesha uga tagno, insha Allah. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaana inoo akrinaya walaalkeena Aadam Maxamed Guuleed. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad ayaan idin salaamayaa dhammaan dadka soo qayb xafladan. Marka waxaa fiican marka xafladahan oo kale isugu yimaado in la is xusuusiyo Alla ka cabsi, inaan Ilaahay ka cabsano, inaan is xasuusino waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Kuwii Ilaahay rumeeyey, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Naf walbo ha fiiriso waxa ay u gudubsatay maalinta qiyaamaha. Maalin liqad waxaa looga jeeda waa maalinta beri, maalinta qiyaamaha. Akoonkeena maalin waxaan ku dadaalnaa inaan ku fikirno lacagaha doolaraadka maaragtay oo akoonkeena gala ayaa maalin ku fikirnaa maaragtay, laakiin in yar ayaa ku fikirta akoonka aakhira waxa gala maaragtay. Marka walaalayaal, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Haddii waa la dhimanayaa qof walba maaragtay, taas waan ognahay kulligeyna, laakiin waan ishimaansiinay. Marka ولتنظر نفس ما قدمت لغد, wax walba aad samaynayso ku feker in daqiiqada soo socoto aad dhiman karto, saacadda soo socoto.
I would like also to thank dadka soo qabanqaabiyey awardkan, siiba dhanka dumarkeena kaalin weyn ay ka qaateen, haddii ay noqoto donation in terms of energy, haddii ay noqoto in terms of waqti, haddii ay noqoto in terms of finance, haddii ay noqoto, kulli way soo wada qaateen. Marka sidaa awgeed, personally, my sincere thanks, and waxaan aaminsanahay inay yihiin the backbone of this organization. Waxaa uu soo mahadsan hoggaanka ururka SOPGER soo qabanqaabiyey arrintan, muddo dheer laga soo shaqaynayay ilaa iyo heerkan ay soo garay. Waxaa uu soo mahadsan guddiga soo qabanqaabiyey iyo dadka soo caawiya kulli. Intaas ka bacdi, laba arrimood aan rabaa inaan ka hadlo. I won't take long. First waxaa weeyaan xagga financing-ga oo SOPGER. Secondly iyo conclusion yar. Xagga financing-ga waxaan hayaa first statement of operation. Taas waxaa weeyaan sida SOPGER ay u shaqeynayso xagga financing-ga ah. Statement of operation waxaa ku jira xagga revenue, expense, labadaas qayb uu ka kooban yahay. Revenue ahaan, as the year of 2018 ilaa iyo 2019, SOPGER waxaa revenue soo galay just over $9,000. And waxaa ku jiro grants, waxaa ku jiro donations, iyo waxaa ku jiro contributions. Grants xagga dowladda, contributions xagga membership-ka ah, iyo maaragtay xagga hoggaanka. And after revenue waxaa ku jiro, waxaa ku xigo expenses. Xagga expenses-ga waxaa ku jiro office rent iyo waxyaabo kale xagga oo maaragtay oo utilities iyo kuwaas oo kale. Marka as expense total ahaan waxay gaartay $9,592 iyo change. As operation ahaan surplus as this year waxay ahayd close to $3,000. Taasi waxay ahayd statement of operation. Statement of operation waxaa ku xiga balance sheet. As a balance sheet as it stands right now, SOPGER waxaa u taagan as xagga asset marka loo kaco waa 2,200 ku dhawaad. Xagga liability-gana waa 2,200 ku dhawaad. Marka wax liability ah as it stands oo lagu leeyahay ma jiraan. Marka la fiiriyo xagga budgetka forecast-iga ah, total revenue la rajeynaya sanadkan 2019 2020-ga, SOPGER waxay rajeynaysaa in ay soo geliso in ka badan labaatan iyo in u dhow 23,000. Qaybta kale aan galayo waxay tahay waa xagga community-ga. First of all, haddii isweydiiyo community markaan ka hadlayno, what is community? Community muxuu yahay? Dad badan ayaa ku doodaya, waxay leeyihiin community-ga waxaa weeyaan waa small group of people, dad yar isugu yimid oo haddii la tixraaco ama sometimes waxay noqonaya homestead, people from same, let's say, area or locality from.
Common origin in turn might be part of neighborhood, meelaha ay degan yihiin, or prior or local urban divisions. Waxaa laga yaabaa, for example, in loo kala qaybiyo area urban division, waa dadka degan downtown ama dadka degan north ama dadka degan, ama waxay noqon kartaa group of people is soo urursadeen because of their background. Marka communityga wuxuu leeyahay dimensions. Dimensionyada way badan yihiin, laakiin saddex aanaan ka soo qaaday. Saddexda aan ka soo qaaday, communityga in uu jiro, there must be these three dimensions. One, technological waxa la dhaho; two, economic waxa la dhaho; three, political dimension.
Waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mid ah martida caawa nasiibku yeelatay inay kasoo qayb gasho munaasabadan qiimaha badan, waa walaalkeena Axmed Caynab oo asigana rabo inuu kelmadiisa ku biiriyo munaasabadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta laygu sheegay speech kuma soo talagelin, laakiin aad baan horta ugu mahadcelinayaa walaalahan casuumadda ay igu casuumeen. Waa ii farxad, waa malaha sanadkii saddexaad mise afraad aan kasoo qaybgalayo. Aniga communitygan aan ka mid ahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo. Horumarka maalin walba ay sameynayaan waa wax lagu farxo. Hadal aan walaalkay Cabdiraxiim uu yidhaahdo waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhahday dumarka waa backbone communityga. Marka anigu waxaan rabaa inaan dhaho communityga Jareerweyne inay backbone Soomaaliya yihiin, sababtoo ah waxa horumar lagu gaaro waa beero. Beerahana waa la yaqaanaa cidda beeraha sida fiican u fasha ama u hagaajisa. La-aantiina horumar ma jiraa, taana ogaataan. Laakiin waxaan rabaa hadda Canada saalma weli ma arkin aniga communitygana Jareerweyne waa xagga beeraha iyo raadinaysa dowladda Canada 200 qiimaha. Taana waa sida aniga waxaan lahaa beeraha la aadi doonaa. Aniga waxaan lahaa Xudur dish beeraha xoogaa meel beeraley aan ka imaado, meel Xudur lahaa ka imaado beeraley ah. Marka taana waa idinka fadhiya, waa idinka sugaaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa mahadsan tahay Axmed Axmed. Waxaan jeclaan lahaa sida Axmed uu soo gaabiyey dadkiisa lagu soo gaabiyo. Idinka mahadsan. Mar labaad ilmaha gadaal hala aamusiyo. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha ururka haweenka ee Somali Bantu Jareerweyne Society of Alberta, Fawziyo Cabdullaahi Mahdi. Fadlan soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa dadka quruxda badan ee maasha Allah maanta kasoo qayb galay xafladeena. Magacaygu waa Fawziya Cabdullaahi Mahdi. Waxaan ahay gudoomiyaha haweenka Social Women Groups. Waxaan rabaa wax yar anigoo ku hadlaayo magaca gudoomiyaha haweenka inaan idinla wadaago waxyaabihii ama community noo qabsoomay iyo waxyaabaha weli aan ku guda jirno. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa anigoo magaca haweenka ku hadlaayo inaan idinla wadaago waxyaabihii noo qabsoomay iyo wixii aan u harnay. Marka koowaad, as a community waxaan decide gareynay, anagoo magaca Soomaali Bantu Jareerweyne ku hadlaayo, waxaan decide gareynay inaan intaan isu imaano aan dhahno, haye, waa inaan community aan samaysano. Alxamdu shukr bilcaalamiin, way noo hirgashay communityga. Macnihii ama hadafkii aan ka lahayn ama mowqifyadii aan samaysanay waxaa ka mid ahaa inaan marka koowaad aan anaga isku aqoonsano inta aan ku joogno gobolka Alberta, khaasatan magaaladiisa caasimadiisa Edmonton.
Inaan isugu wacno oon dhaxno meeqaan ku joognaa, keena southka degan, kan northka degan, kan eastiga iyo westiga degan, inaan isku barano oon isku ogaano, isugu imaano, garab isku siino, keena isbitaal ku jira, keena garabka u baahan, keena farxadda haysta farxadda aan la qaadano, kan murugaysana aan murugta la qaybsano. Taasna way noo hirgashay. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka kale waxaa ku mahadsan dadkii waqtiga, timeka, juhdiga iyo geliyey ee alxamdu shukr bilcaalamiin ee hirgeliyey inay noo qabsanto. Marka labaad horaan usii soconay, waxaan isdhahnay, haye, maxaan ku uga qabsan karnaa? Waxaan isku daynay inaan samaysano, alxamdu shukr bilcaalamiin, inaan magaceena ka hirgelino waddanka Canada, khaasatan gobolka Alberta, magaalo madaxdiisa Edmonton, inaan ka gelino, ka hirgelino magaceena oo listiga galo, communitygeena uu ka mid noqdo communityyaasha kaleetood oo aan loo wax qaadano oo magaceena la barbar dhigo, oo taasna way noo hirgashay. Ilaahay baana ku mahadsan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horaan usii soconay, annagoo dumar ah waa isu yeernay. Waxaan dhahnay, haye, maxaan qaban karnaa? Waa ogtihiin dumarka la'aantiisa wax qabsoomaayo malaha. Raggeenana waa ku mahadsan yihiin, waa lafdhabarta aan ku jiifno waaye, geesiyaasheenna waaye. Dumarkeenniyaan isu yeeranay, meel baan fadhiisanay, maxaan qaban karnaa maadaama aan alxamdulilah maanta lugaheena ku taagannahay? Waxaan usoo jeesanay dadkeennii gadaal naga jiray ee waddankii aan uga soo tagnay, dhibaataysnaa, baahnaa inaan wax u qaban karno, xanuunsanaa inaan wax u qaban karno, charity wala aan sameynay, inaan wax iska aruurin karno. Ilaahay mahad u sugnaatay. Inaan door by door intaan garaacno aan dhahno, haye, maxaa kaaga oo qof walba uu gacantiisa oo jeebka uu geliyo, wax allaala wixii kasoo bixi karo uu meel loogu rido. Alxamdulilah, annagiina aan qaadnay ee dadkii baahnaa, dhibaataysnaa, aan kii maalin dabka uu ka dansan yahay dabka aan u shidno, kii xanuunsanaa aan dhakhtar geysan karno, kii dhibaataysnaana aan garab istaagi karno. Tiina way noo hirgashay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay inoogu sugnaatay. Dadaan kasoo tagnay, tol baan leenahay, dadaan kasoo tagnay. As you guys know, waxa waaye nin walbaba ninkiisa waaye. Waxaan marka hadda aan isku dayaynaa ama aan, maxaan ku rahdaa, xooga aan saaraynaa dadkii aan kasoo tagnay maanta sidii aan wax ugu qaban karno. Alxamdu shukr bilcaalamiin, wax walba Ilaahay ayay agtiisa ku sugnaadaan. Ilaahay wuu noo hirgelin doonaa iyadana inaan magaceena ku hadli karno, inaan magaceena aan u istaagi karno, inaan dowladaha aan wada qaybsan karno, inaan magaceena ku faani karno annagoo ah Somali Bantu Jareer Weyne Society of Alberta, khaasatan Edmonton. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan markaan u taaganahay u matalaya inta gabdhood ee quruxda badan caawa iga soo horjeeda ayaa waxay tahay midda aniga iga soo horjeeda iyo midda aniga iga maqan inaan codkooda ahay, aan u hadli karo, codkoodana aan meel dheer gaarsiin karo. Midda maanta aan naga tegay aan wadankii uga soo tagtay aan aniga u istaagi karo, hormuudna aan ahay, aan codkeedana meel dheer aan gaarsiin karo. Insha Allah xaqeena waan soo dhacsan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa anigoo weli ku hadlaaya magacii haweenka, anigoo ku hadlaaya, inaan idinkaga mahad celiyo madashaan quruxda badan sida aad uga soo wada qayb gasheen, aadna wax noola qaadanaysiin. Alxamdu shukr bilcaalamiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Beesha Jareerweyne waa qowmiyad tashatay, tagtay, kacday, hoos ah, Soomaalida hoos ah. Waxaan leeyahay ha noolaato, ha waarto Somali Bantu Jareerweyne. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa laba nooc waaye, jileec iyo jareer. Waxa ugu door roon, khasaaradooduna ay yar tahay, Soomaalidana ay xusayso ayna ku ixtiraami doonto maalinta nabadda. Jareerweyne wuxuu leeyahay billad nabadeed, kalgacayl, walaaltinimo iyo wanaag iyo deris ku noolaasho ogaanaysa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sharif Abdi. I'm 18 years old, and I'm part of Somali Bantu. And I'm part of Somali Bantu community here in Alberta. My parents left from Somalia. My parents left from Somalia in 1991 due to the civil war. During the civil war, a bunch of Somalis started attacking each other senselessly, and there was no government to enforce any law.
Thousands of people died due to crossfire, others died from famine and diseases, and the most that suffered and died from, Muslims suffered, Muslims who were unarmed. The most who suffered were the unarmed communities, and part of those unarmed communities were the Somali Bantus, my people. The Somali Bantus were peace-loving farmers, and they were unarmed during the Civil War, which made them vulnerable to gangs and armed groups. Due to the Civil War, my family and other Somalis fled from Somalia to Kenya, and then were sponsored by the Canadian government and other refugees, and then we settled in Canada in 1997, and finally obtained Canadian citizenship.
Walaalayaal, waxaan usii mahad celinayaa gabdhaheena oo ku midaysan jaaliyadda tan Somali Bantu Jareerweyne Society of Alberta. Gabdhaha jaaliyadda waxa ay midoobeen in yar, waxaana u suurta gashay in ay kulmaan, kadib waxay isa saaraan, kadib walaalahooda ku dhibaataysan waddanka in ay gaarsiiyaan deeq lacageed ah. Taasina waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay midnimada. Sidoo kale, walaalayaal, muhiimadda ay leedahay midnimada waxaan ka arki karnaa shirkeena maanta aan fadhino iyo shirarkeenii hore. Shirarkeenii hore iyo shirka maanta aan joogno, micnaha farqiga u dhexeeya shirarkeenii hore oo jaaliyadda ay qaban jirtay, yacni ma ahan, waxaan kala jeedaa yani muhiimadda waxa ay leedahay, yacni isku xirnaanta muhiimadda ay leedahay. Shirarkeenii hore iyo shirarkan inta maanta aan fadhino farqi weyn ayaa u dhexeeya. Taasina waxay ku imaatay hasha iyo howda oo laysla helay, oo maanta hal meel laga soo wada jeestay oo aan isku raacnay. Ilaa iyo xilligii aan imaaday, ilaa iyo xilligii aan imaaday, waxaan arki jiray jaaliyadda oo lala tacaalayo, laakiin maanta ay tahay meel dhaqaalaheeda dowladda waxna ay ka hesho, waxna annaga aan ku samayno fundraising dhexdeena, waxna ay u dhabar adeegaan raggeennii, sida xafiiska oo kaleete, qarashaadkiisa iyo waxyaabo laaga baahan yahay jaaliyadda. Taasina waxay ku noqotay midnimada. Anigoo aan jecleen inaan halkan sii dheereeyo, inaan kasii, yani hadalkayga aan sii dheereeyo, aana kaga faa'iidaysanayo fursaddan maanta oo aan rabo in aan baaq aan u diro ama wax yar aan kaga hadlo dhibaatooyinka waddankeena ka taagan. Taasina ay tahay mar walbo markaan isku imaano in aan jaaliyadda, yani markaan isku imaano in aan qabano jaaliyadda shirarkeedii, waxaa muhiim ah oona lagama maarmaan ah in aan wax yar aan ka hadalno dhibaatada waddanka ka jirto. Marka ugu horeyso waxaan baaq u dirayaa dowladda. Horta waxaan leeyahay madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaarihiisa, waxaan kaga hambalyeynayaa horu socodka waddanka iyo, yani horu socodka waddanka ay Maanta ay gaarsiiyeen iyo astaantii dowladnimada, soo celintii astaantii dowladnimada. Waxaan leeyahay, Soomaaliya maanta waxay u eg tahay in ay hal meel ay ka soo foofeyso, ayna u foofeyso hal meel. Yacni taasi waxaan kala jeedaa in oo laga mid, yani in maanta laga mid noqdo xuquuqda maanta Soomaaliya lagu leeyahay, in annaga in laga wada sinaado. Taasi ayaan kala jeedaa, taasoo ah maanta, yacni waxaan kala jeedaa beeshii aniga aan ka dhashay ayaa lagu tilmaamay 4.5. Waa beelo la og yahay intaasoo gobol dego, maanta qof loo sheegayana aysan jirin, oo ka dadnimo iyo ka degaan ahaan maanta cid loo sheegaya ma lahan. Haddana ay tahay muhiimadda in laga dulqaado dulmiga. Haddana ay tahay in laga dulqaado dulmiga. Waxaan kaleetoon u baaqayaa haweenkeenii beelaha Jareerweyne meel walba ay joogaan, tan ragga kadib. Waxaan leeyahay, yacni tan ragga kadib, waxaan leeyahay in laga siiyo sahmiyadda ay ku leeyihiin waddanka, sida baarlamentariga, golaha sare iyo dowlad goboleedyadaba. Marka dhammaan waxaan leeyahay, yacni taasi waxay iga tahay baaq ayay iga tahay, oo maanta maaragtay ay noqoto in waddankii hashi iyo hooga sida laysla helo. Tanna waa baaqay iga tahay, fursaddan intii aan ka faa'iidaysanayo. Teeda kaleeto waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan waxyar ducada aamiinta noo badiyo. Laba aayad waxaan rabaa inaan meeshaan intii aan ka aqriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Caawa waxaan arki hayaa Soomaali dhan oo annaga horta reer Sujuud markaan nahay dad ma kala bixina, laakiin caawa waxay hortaagan Soomaali dhan oo meel ay ka imaadeenbo meeshaan caawa isugu imaadeen. Congratulations to Somali Bantus, because the last AGM we had was at Mennonite Center. If I can remember, it was a while back. Mennonite Center aan AGM ku qabanay, 30 qof hataa ma dhameen dadkii ka soo qayb galay. Laakiin caawa waxaan arki hayaa we are over 100 people who have come here, who are even Sujuis are part of them, right? Yes. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you so much for your patience. Aad iyo aad maamooyinka, maasha Allah. I am so happy to see them here. I can see my brother there who's seated right at the corner. I say hi to you. I haven't seen you for a while. I would like to say a big thank you to a few people that have really helped me a lot in our journey in the politics. There's Ahmed Ainab here. There's Sheikh Musa here. There's Abdul Rahim here.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa ugu mahadcelinayaa dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan idin dul maro waxqabadkii Somali Bantu Jareerweyne Society of Alberta 3da sano oo lasoo dhaafay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markii ugu horeyso Hay'addan ama organizationka Somali Bantu Jareerweyne Society of Alberta aas-aaskeeda waxaa uu sabab ahaa baahi yar ay jirtay markaas qowmiyadda u baahneed oo degan gobolkan. Baahiyahaas ama baahidaas oo kale oo kala duwan ayay ka imaatay in organizationkan la abaabulo, maadaama ay tahay qowmiyad oo kasoo jeedo dalka Soomaaliya, haddana ay ku wada kulmeen dalkani Canada, khaasatan gobolkani Alberta. Waxay xaqiiqsadeen guddiga markaas ay barnaamijkan ay soo abaabulayeen in wax ka maqan yihiin qowmiyadda, waxay ka maqan yihiin ay ku heli karaan inay midoobaan oo dadkooda isku keenaan oo markaas ay ku wada hadlaan wixii u fiican yahay iyo wixii oo markaas aan u fiicnayn bulshada. Waxaa wakaashi dheer oo wada shaqeyna u dhexeeya hay'adda la yidhaahdo Mennonite Center. Haddii wax ka jooga hay'adda Mennonite Center, we appreciate for your kindness oo markaas you are beside us to support us. Whatever support we need, we used to come and ask you. Until now we are asking you. So Mennonite Center, thank you so much for your help. Hay'adda Somali Bantu Jareerweyne Society of Alberta waxaa ku codsanaysaa, ma ahan hay'ad oo keliya u taagan inay maxaa la dhahay u shaqayso qowmiyaddan keliya, maadaama ay wadato magaca Soomaaliyeed oo magaceeda ugu horeeyana Soomaaliya, kadib waa Bantu ka soo galaya. Taas micnaheed waxay tahay priority ugu horeeya ay tahay Soomaali oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya, Soomaaliya, war Soomaaliya, Soomaaliya, maxaa la yidhi? Maasha Allah, xaqiiqdii waa mid aan aad ugu faraxsannahay in aan xafladan aan ku casuumno walaalahayna Soomaaliyeed si guud ah. Marka aqbaladaad aqbasheen, kasoo qaybgalkiina, fikraddiina, wax ka dhahdiina, macnaha waxyaabaha oo qabsamay oodna maaragtay inaad nala qaybsatiin oo nala ogaatiin, waa mid aad aan ugu faraxsannahay. Marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale aan idin aan raaligelin ka bixinaynaa waqtigii oo nagu dheeraaday, khaasatan Ilaahay caafimaad Allah siiyo guddoomiye ku-xigeenkii mudane Ibraahim Cabdi ayaa xoogaa naga yara xanuunsaday, Ibraahim Akuja. Marka taas darteeda ay noqotay in waxyaabo badan ay dib naaga dhacaan. Sidoo kale aad aan iga mahadcelinayna dulqaadka aad samayseen, maxaa yeelay hadda ka hor waxaa la dhahay ayadoo dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ay socotay 87kii, nin reeraha oo Xamar ah ayaa la dhahay maaragtay ayaa khilaaf lagu wadi. Marka asagoo Kismaayo maraayo oo dhul badan soo maray ayuu dhahay, "War hay, maxaa noo dhiman? Wiil waaye." Waa sii socdeen, khilaafku dhankaasaa la maray, "Maxaa noo dhiman? Wiil waaye." Wuxuu dhahay, "Akhay, Baabsiyaad maxaas loo wareegayaa? Baabsiyaad maxaas loo wareegayaa? Dhul halahaan aad lagu fili." Macnaheedu waxa waaye, waxaan aan ku soo qaatay maadaama in badan maaragta aad sugteen wiil waaye Allahi, wiil waaye Allahi, macnaha intaas aad noo dul qaadateen waa mid aad aan ugu mahadcelinayno waaye, aad aan ugu mahadsantihiin. Xaqiiqdii maraba khudbadeyda inaan dheereeyo. Jaaliyadda sidaad u jeediin waa Somali Bantu Jareerweyne Society of Alberta. Magac kan ah wuxuu u baxay maadaama oo dadkii ka imaaday waddanka, khaasatan Soomaalidu waxay dhahaan, "Walaalkaada wax ku baro, walaalkaada ayaa wax ku baro." Waxaan ka wadaa macnaa community badan hadday saadaalin ay sameeyeen, war community ayaa waay ay ka mid yihiin walaalaheen ee Ogaadeen waa dhahay, war community ayaa waay oo la dhahay maaragta waa Majeerteen, war community ayaa waay. Marka waxay dhaheen, war sidee waa sidaa saan macnaha idinkana soo muuqda camal waay. Marka taas darteeda all these names, magacyadan oo dhan waa temporary.
Waa waxa na anfacayo anaga waxa waaye waa Soomaali midaysan. Soomaali midaysan ayaa wax lagu gaara. Xaqiiq.